Agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aydiska Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa soo xidhay kulan muddo 3 cisho ah u socday hay'adaha madaxa bannaan, kuwa dowladda iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan, kaasi oo ujeedkiisu ahaa dhammaystirka qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee wada xidhiidhka HIV AIDS-ka. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey sidii la iskaga kaashan lahaa sidii loo hirgelin lahaa siyaasad guud oo lagu hago xakamaynta Aydiska. Agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aydiska, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa si rasmi ah u soo xidhay kulankaasi, waxaana ka mid ah hadaladii goobta uu ka jeediyey.
Faafinta ama warbaahinta oo mediaha ah iyo dowladda oo ilaa iyo sagaal institution ah iyo dhowr iyo 30 hay'adood oo aan isleenahay hawshaas dhinac bay ka soo galaan ama acting bay ku leeyihiin. Marka maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay, si gaarana ugu astaysnayd inay hay'adaha internationalka iyo kuwa localkuba ay ka soo qayb galaan, ayaan doonaya inaan kusoo gunaanadno. Idinkuna markaa ka hay'ad ahaan inaad fahantaan qaabka communicationka loo sameynayo la xidhiidha HIV AIDSka. Waxaad ogtihiin xanuunka iyo xanuunaryaha labadaasiba inay ka duwan yihiin mashkadaha qarankeena ka jira, qaabka loo wada xidhiidhayo iyo sida magaranaysa ayaa wax looga qabanayo labadaba. Saa darteed waxay inagu waajibinaysaa inaynu u unugno hab ka duwan habka communicationka loogu sameeyo any other official communicationka oo dhan qaabka loogu sameeyo. Markaa taasaa keentay in idinkuna ay maanta timaadaan oo maanta ahaan idinkuna qaybtiina ay idinka qaadataan, hadday tahay fahanka aad fahmaysaan qaabka loo wada xidhiidhayo markaad ka hadli doontaan wixii la xidhiidha xanuun dhaliya iyo xanuunkaas HIV AIDSka, iyo haddii ay noqoto ka hay'ad ahaan iyo ka commission ahaan qaabka loo wada xidhiidhayo intaba. Sidoo kalena waxa meesha ku jira in caqligiina iyo cilmigiina waxoogaa halkaad kusoo kordhisaan, si markaa loo helo waxaa loo yaqaan national strategic oo communication aanu wada helno, oo aynu markaa waxaan qarankeena aynu intaan ku samayno contribution. Waad ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan, insha Allahu tacaala. Markaa dhammaan kuwii hore iyo inta maanta joogtaba horta waan ugu mahadnaqaya inaad kasoo qayb gasheen. Sidoo kalena wixii aad ku darsateen wuxuu noqon doonaa wax ka muuqda communicationka aanu ku samayn doono. Ujeedkuna markaa wuxuu ahaa inaan waxaanu qabanayno aanu marno right way, aanu u marno oonu garanayno waxa weeyaan channelska la mari karayo iyo waxaan fariintan gudbinayno cid aan u gudbinayno meesha mari lahayd, inaanu xog iyo cilmi u raadino ayay ahayd. Xogtiina runtii maanta waan haynaa, insha Allahu tacaala waanu ku dhaqmi doonaa. Waxaana rajeynaya in marar farar badan oo kale aan isku iman doono kulmo noocan oo kale ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda UNICEF oo Cabdirashiid maanta waa joogaa, oo sponsor ka ahayd in hawshan aynu qabanno, oo dhammaanteedba fankeeda lahayd, iyo dhammaanba bahda SOLNAC iyo agaasimaha waaxda qorsheynta oo iyaguna waxa weyn qaybtooda lahaa. Mahadnaqan baan u kacay. Shirku maanta waa inoo xidhan yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.